Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo hufnaan iyo adeeg aad ku qanacdaan insha Allah. Walaalayaal, si aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Dabcan shirkadda Dallis Real Estate, sida la socotaan, waxaa adeegyadeeda ka mid ah adeegyada dhanka iibinta guryaha. Qofkii iska gadaya, qofkii gadanaya, kulli waa loo adeegaya insha Allah. Marka sidaas awgeed maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigaas iibka ah waa gurigan jiingada ah ee aad hadda aad u jeedaan. Bacweynaha uu marsan yahay midabka caddaanka ah ama midabkiisu uu yahay caddaanka. Faa'iidaysi wacan. Gurigan waa guri dhisan, waxaa ka dhisan afar qol, musqul iyo jiko. Cabirka dhulkan uu ku fadhiyo, dhulka gurigan laga dhisay waa 20 lagu dhufto 10, waa nus boos. Asalkiisu waxa uu ahaa finti bar finti. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Waxa uu sii yaalaa xaafadda caanka ah ee Abagada, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Walaalayaal soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkani waa ama gurigani waa guri fursad ah. Waxa uu ku yaalaa xaafad camiran, maasha Allah, si weyn loo degan yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Waa xaafad kobceysa, mustaqbalka inay wax kordhaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale jidadkeeda aad ayay u fiican yihiin. Qiimaha booskani waa 27,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhamaad ah. Dukumiintiga dhulkani waa dukumiinti nadiif ah oo ah dukumiintiga noociisa Maxamed Siyaad Barre. Dabcan dukumiintiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu xusho guryaha. Guriga asalkiisa waa in dukumiintiga uu fiican yahay, markaas ayaa qiimo inuu kugu kordha iyo inaa ku noolaato aad ka hadli kartaa. Laakiin dukumiintiga haddii uu qaldamo, lahaanshihiisa ayaa halis kaa geli karta. Marka walaalayaal, gurigan dhinacyadaas oo dhan ayuu ka fiican yahay. Sidaas awgeed ayaa idinkugu soo gudbinay. Shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka tayada leh, qiimahooda macquulka yahay, si aan ugu faa'iideyno macaamiisheena daneysa gadashada dhulalka. Marka ka faa'iidaysi wacan, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino insha Allah. Haddii aad ku qanacdaanna, booskan aan idiin wareejino meesha aad ku qanacsantihiin ama nootayada aad ku qanacsantihiin aan idinkaga wareejino biidni Illaahi alkariim. Waa ugu dambeyn waa idinkaga mahadnaqaynaa ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Idinka ayaa idinku taagannahay, la'aantiina heer ma gaari karno. Intaas waxaa dheer, waa idin mahad celinaynaa mar labaad. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.